Faysal Cabdi Bootaan inuu maanta isagoo god madow ku jira, wuu xidhaya lama odhan karo, kiyo xabsi madow god madow lagu riday, inaynu maanta waxa weeyaan intaynu dhaafno Soolba aynu idhaahno Muqdisho waxaanu tegaynaa meesha lagu yidhaahdo Puntland. Heshiis lama odhan kare, waxaa la odhan karaa xukuumaddu inay la ambatay masayrkii ummadda reer Somaliland, taasumaan odhan karaa. Laakiin shalay markii Laascaanood ama gobolka Sool dhibaatadu ay ka dhacday, ee weliba aan odhan karno Waddani laftirkiisu qayb badan buu ku lahaa, mididayay baa la yidhi haddii aan barkaa igu jirin kumaan jareen, wax badan weliba aynu isla garanayno. Haddana waxaa lalahaa Muusa ka dambeeyey, maantana yaa la odhan karaa way ka dambeeyaan. War waa idinka xishoonaynaayo wixii shalay madaxweynihii hore lalahaa ma idin odhanayno, laakiin waxaanu idin leenahay ummaddan reer Somaliland ha la qanciyo. Waxaanuna wax idin wadaya maaha, wax meel ku gaadhaysaana maaha. 10 bilood haddaa fashil ku noqoteen, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Warwarkaanu qabnaa waxa weeyaan shantii sannadood durba 4 sannadood iyo waxbaa hadhay, dee warwar baanu qabnaa. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba na qanci, na qanci, na qanci. Raggaa wixii laga yeelaya naga qanci. Mujaahidiinta ku jira godadka madow ee Laascaanood naga qanci wixii laga yeelayo. Gobolkii dhammaayee Sool wixii laga yeelaya naga qanci. Arrintan maanta dhacday naga qanci. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa Somaliland waxay ku soo gaadhay inay waxa weye kala dambayso, iscitraamto, istixgeliso. Weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haystaa nasiib badan buu helay, jaanis badan buu haystaa maanta. Jaanisku haystaa waxa weeyaan shalay shimbirtii meel ka sanqadhiya, labadii dhagaxee meel la isku dhuftaba waxa lalahaa Muuse Biixi baa ka dambeeya, asaga marnaba Cabdiraxmaan baa ka dambeeya. War miyaa nagu haysan qoladeedii mucaaradka ahaa? Nalaguma hayo. Reer Somalilandna waana arkaan. Waa inaanu xishoonayno, waa inaanu waxa weeye kursiga ku ilaalinayno madaxweynaha. Haddii hadba madaxweyne kursiga ku fadhiya la ikraami waayo, kursiga lagu ilaalin waayana, dhibaatadeeday leedahay. Waxaanu leenahay waxaad maanta haysataa ictiraaf la karkariyey oo ka deji lagu leeyahay oo lagaa raba inaad kasoo dejiso ood noo kala rido. Waxaad maanta haysataa tiyoon waxba lagugu eedaynin oo weliba aanu kula shaqayno lagu leeyahay, weliba aanu kula shaqayno aanu ku leenahay. Waxaanu kaala shaqaynaynaa midnimada qaranka, waxaanu kaala shaqaynaynaa in dadka reer Somaliland isku duubnaadaan. Weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anu shakhsiyaad sidaydaa Samsam ahaan, waa qof aan xogagaal badan u ahay, waa qof aan gobonimo badan ku tirinayo, waa qof ehelu sharaf ah, laakiin waxaan leeyahay adeer, kursigaa maanta lagugu tijaabinaya.
Odayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Barbarkayga bidix waxaa fadhida siyaasi Samsam Qaran oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Samsam, saacadihii lasoo dhaafay heshiis bay wada galeen Somaliland iyo maamulka jaarkan ee Puntland. Heshiiska adiga sidaba kuula muuqday?
Cawke, aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Soo dhawow edo. Maanta waxaad igu soo booqatay hoygan ka deganaa magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Runtii edo, de heshiiskaasi waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa waa heshiiskii abud ugu aayaha xumaa ee Somaliland runtii madax bannaanideeda lagu wiiqay, ama aan odhan karo wax weyn baa lagu yeelay. Runtii maahmaah baa jirta Soomaaliya oo tidhaahda inanta marka lala sheekaysanayo ninku wuxuu yidhaahdaa waxaanoo daara anigaa leh, waxaanoo dabaqya anigaa leh, diyaaradahan dushayna marayana anigaaba ka mas-uula. Marka waxaan odhan karaa xukuumaddanu markii hore waxayna tidhi waxbaan hagaajinayaa, waxbaan saxayaa, waxbaan wanaajinaya. Weli waxay noo sheegeen isbeddel, isbeddel, isbeddel. Isbeddelkii ma wuxuu noqday inaynu runtii maanta Somaliland iyada oo halkii ay soo gaadhay iyo halkii laydinku wareejiyaa garanaysaan, inaynu tuulahan yare ee taalka daran leh ee ka midkaa Soomaaliya ee Muqdisho looga taliyo inaynu maaragtay ka doonno ictiraafkii. Taasay noqotay. Wuxuunan u malaynayaa uun marka inanta guriga la keenaa la yidhaahdaa ee tidhaahda dee wixii iyo dunidii iyo wixii oo dhalaal haamee ayaa la yidhaahdaa runina beenina waa ti gurigiina taallay, runina waa ta halkan taalla. Markaa ma waxa ka dhigteen markaa kursigii hesheen ee wixii aad rabteen soo gaadheen, ma runtayadii waa tanana tidhaahdeen. Aad baan uga xunnahay. Wax allala waxaan Xamsow arrintaa ka sheego ama aan ku micneeyo garan maayo. Somaliland maanta waxa weeye runtii meel adag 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 oo fog oo aynaan abid gaadhin ayaa 10-kaa bilood muddadaa ka yar ee nimankaasu ay haysteen dalka runtii Somaliland ay maraysaa. Marka horta waxaan odhan lahaa Anigu lama hadlaayo inamadan yaryar ee wasiirada ah ee isxambaarka ku yimid, ee mid walba oday keenay, ee midna la yidhi reerkaagii baa ku qaboojin lagaaga dhigaya. Anigu lama hadlaayo ee micnahoodii noqday inay maaragtay inamada yaree digtookarada ah midibo 10 yeesho oo ay yidhaahdaan caan baanu noqonaynaa. Anigu ma garan karaayo caanimada laga dhex raadinayo kamarad laysdaba wado iyo koobkii shaaha meel laga dalbanayo iyo afarta falaasadood ee xafiiska yaalla subax walba la sawiraayo iyo subax walba wasiirkanu labisku xidhan yahay oo laynoo soo sawiro. Wax micnaayo nu arkayaa ma jirto. Laakiin de waa rag isxambaar ku yimid oo marka horeba aan lasoo xulanin. Marka raggaa lama hadlaayo, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo oo fariin u diro, oo fariin weliba nasteexa u diro madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, qoladayadii macaaradka ahayd annaga laftirkayagu waa gaabinay oo waa ka gaabinay roonkii aanu ku lahayn ee mucaaradada. Waxaana keenay madaxweynihii kursiga kugu bedelay ee ku yidhi maxay hayday sidaa degan ee quruxda badan le xilka ula wareeg, ayaana yidhi ma intay nimankaasu cagaha dhulka la helayaan wax maaragtay mucaaradada loolama iman karo. Tii baanu anaguna fulinaynay, laakiin waxaan u malaynayaa inaanu soo daahnay. Hadda waynu is haynaa, laakiin waxaanu ku leenahay weli annagu marna mucaaradadeedu noqon maysa tii shalay Wadani samaynayay. Mar walba mucaaradadeedu waxa weeyaan toosin, waxa weeyaan midnimo qaran, waxa weeye qaranka Somaliland oonu mar walba hareertaa kula haynay noqonaysaa. Laakiin madaxweyne, ma laga yaabaa inaadna dalbanaysaan oo waxa weeye marka maalin walba wax aan wax laydinka fadhiya ahayn ummaddii la hor timaadaan inaadna dalbanaysaan bay u eg tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, si naxariisla kaaga codsanaynaa inaadna qanciso. Madaxweyne, inaadna qanciso. Dal baa lagugu dhiibay sharaf leh oo haybad leh lagugu dhiibay. Mudane madaxweyne, madaxweynihii qaranka shalay sida quruxda badan le kuugu soo wareejiyey waa joogaa, waana ku daawanaya. Annagoo shacabkii reer Somaliland ku doortay kuwaan ku dooranayna waa ku daawanayna. Mudane madaxweyne, inaadna qancisaa baanu kaa rabnaa. Kolley waadna maqlaysaa, inaadna qanciso ayaanu kaa rabnaa. Ictiraafkii Somaliland ee daawaha saarnaa ee intoo lasoo karkariyey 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 oo madaxweynayaashii u kala dambeeyey soo karkariyeen, dabadeetna lagu yidhi ka deji oo dadka u kala gur. Madaxweyne, ee maanta laga dayay Puntland oo itaal daran oo waxa weeye tuulo yaro Soomaaliya ka tirsan oo Muqdisho laga xukumaa, aad baanu uga xunnahay. Waxaanu kaa rabnaa inaad na qanciso. Madaxweyne, na qanci baanu ku leenahay. Haddii shalay hore loo lahaa maayar na qanci, maanta waxaanu leenahay mudane madaxweyne na qanci. Taas waa taa. Qodobka kale een rabaa waxa weeyaan ee madaxweynaha usoo jeedinaya. Madaxweyne, golahan wasiirada adna waad ogtahay, annana waa ku ognahay. Inaanad soo xulan waa ku ognahay. Inaad oday ku keentay waan ku ogna, odayaal keeneen. In odayaashii ku yidhi waanagii reeraha tuurtuurnay, waanagii qaylqaylinay, waanagii reer hebel u jawaabnay ayaa ragganu wada keenay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wasiirre aad soo xulatay, wasiirre aad soo xulatay oo waxa weeye qarankan iyo qalinkan, qarankan inay qalinkooda ugu shaqeeyaan ay ka go'an tahay ayaanu kaa sugaynaaye. Mudane madaxweyne, qalinkaagu ha shaqeeya baanu ku leenahay. Taasuna waa taa. Ta kale waxa weeye, Xamsow, Somaliland horta anigu marnaba u biqi maayo, waayo Somaliland maanta mujaahidiintii xoraysay baaqigii dhintay mooyaane intii noolayd ayaa taagan. Shacabka reer Somalilandna waxaanay isku haystaan iyo siyaasaddan iyo waxa marka laga yimaado qarannimadooda waa u feejigan yihiin. Waxa weeyaanaynu ka rabnaa uun in aynu dhammaanteen intaynu isku duubnaano. War waxaa lagu soo duulay maqdaqadaa aynu fadhino ee Ilaahay nimcooyinka badan ku deeqay ee Maraykan iyo Yurubba waxa weeye looga soo socdo. Hamoodin Maraykan ictiraafkan uuna leeyahay, Somaliland waa ictiraafaya, dan baa laynaga wada leeyahay, dahabkeenna iyo macdanteenna asaa loo soo wada socdaa. War waxaynu u baahannahay inaynu wada jir wax ku wada qabsanno. War inaynaan dadka daciifka cagahooda tegin baynu u baahanay. War halkii u sarraysaynu marayna ayaynaan isa soo celinin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay midnimo qaran baa inoo ballana, midnimo qaran ayaa inoo ballana. Xukuumaddaana macaarad iyo maxaafidba inaynu toosino oo farta ku fiiqno oo wax allala wixii ay qaladan idhaahno waad qaladay. Dhammaanteen waynaynu isku taagnaa, waynaynu kala jeclaysiga iyo nin jeclaysiga aynu iska daynaa.